Maanafay. Qormooyinkii hore waxaan la soconnay Axmed Jaamac oo Maanafay ku arkay gurigayna eedadii Sahre Yuusuf. Waa kii in badan Sahre ku celceliyey in ay u fududayso barashada Maanafay. Toddobaadkii dhoweyd waa tii dood dheeri dhex martay Axmed iyo Sahra, dood ka tarjumaysa is-eedaynta iyo kala cabashada joogtada ah ee ragga iyo dumarka. Kadib dood dhinacyo badan sawiraysay, waa tii sheekadu noo joogtay Axmed oo Sahra ku qanciyey inay Maanafay rasmi ahaan isu barto. Yididiiladaas ayuu Axmed kala hoyday guriga Sahra ee ku yaal xaafadda Xamar Jajab. Wuxuu luku tegey Ceelgaab. Wuxuu isdhex taagay barxadda weyn ee ay ka kala gooshaan gaadiidka magaaladu. Khalqi Ilaahay baa tuban. Ummad fara badan iyo gawaari kala jaadjaad ah ayaa isdhex wiriiryaamaya. Bas iyo tagsi marba wixii bannaanaada ayaa loogu yaacayaa sidii dad waashay. Dhowr jeer markuu xishooday ayuu ugu dambayntii la tartamay dad badan oo tagsi kala boobaya. Tagsigii oo afar Axmed ku jira xambaarsan ayaa jidka Hodan aada afka saaray. Rakaabka kale, rag iyo dumar waxay ahaayeen, Axmed uma fiirsan, isagaa isku maqan. Meel la soo maray iyo meel la joogo isagoon dareensanayn ayuu ku war helay tagsigii oo taagan iyo gabar isaga iyo nin kale u dhaxaysay oo ku leh, "Walaal, ma i bannaan karaysaa si aan u dego?" "Haa haa, ii raalli ahow," ayuu la soo hambabaray isagoo sii degaya. Markuu dhulka tegey ayuu hareerihiisa eegay, mase meeshuu ku degi lahaaba waa lasoo yaro dhaafay. Tagsigii kuma laabane, jeebkuu gacan u diray. Wixii uga soo baxay buu wadihii gacanta soo taagayey sacabka ugu shubay. Baaqina kama sugine, wuxuu dib ugu dhaqaaqay waddada Hodan. Intii uu jidka ku soo jiray oo dhan Axmed wuxuu iska ahaa jooga maqan. Markuu Sahre ka soo dhaqaaqay bay xasuustiisu ku furfurtay filimo ay hore u duubtay. Filimba filim buu u dhiibay. Ugu horrayn waxaa hor timid saalootadii Sahre Yuusuf iyo Maanafay oo hortiisa u fadhida hab uu ku jiro xishood laga badbadiyey. "Talow maxay iiga baqaysi? Ma bahal baan ula ekaaday?" ayuu ku walaacay. Wuxuu dib u shaandheeyey erayadii uu kula hadlay. Qaarkood ma jeclaysan, iminka unbay u muuqdaan erayadii ku habboonaa. Waa inaan Sahre la qorsheeyaa farsamadii ay mar kale Maana gurigeeda ku keeni lahayd. Waa inaan dhisnaa filin cajiib ah. Walaashay waan ku kalsoonahay, laakiinse caawa aad bay ii dhibtay. Waxay ii xujaynaysay sidii ay tahay gabadha walaasheed. Waxaa ka muuqday umal iyo colaad ay ka aamin baxsan tahay wax rag la yidhaahdo gebi ahaanba. Talow gabadhayadii maxaa ku beeray waxaan oo cara iyo colaada? Malaha waxay cuqdad ka qaaday ninkii ku xumaaday, kadibna ay dantu ku khasabtay inay ka cararto. Mise talow waxaa runa wixii aan kula kaftamayey? Malaha yartu waxay ka mid noqotay ururada dhadig dhowrka ee ay dhowaan dabayshoodu naga soo gashay xagga galbeedka. Qofta aniga i eedaynaysa talow maxay samayn lahayd hadday arki lahayd saaxiibkay Kulmiye? Malaha way muraara dilaaci lahayd hadday dhegaysan lahayd erayada uu igula hadlo, hadday goobjoog u noqon lahayd muranka had iyo jeer naga dhex qarxa marka uu weerarka ku qaadayo dumarka iyo guurka, anna aan difaaca kala hortegayo. Kulmiye waa inan ay Axmed saaxiib yihiin, hase yeeshee ku kala duwan yihiin xagga fekerka iyo habdhaqankaba. Axmed inkastoo uu dhaliilo leeyahay, qaladaad badanna uu galo, waa inan ku dadaala wixii wanaagsan. Ma jecla inuu dadka dhibo ama khiyaaneeyo. Dhaliilaha uu leeyahay waxaa ka mid ah isla weyni iyo nafjeclaysi aad u badan. Waxaa kaloo ka mid ah horujeednimo uu mararka qaarkood jar ka dhaco. Kulmiye wuxuu uga duwan yahay waa nin wax aaminsan oo jecel inuu yeesho mabda' wanaagsan. Waxaa ku jira dareen wadaninimo. Xagga bulshaynta, Axmed waa jecel yahay dumarka iyo labaashaalkooda, laakiinse ma aha dadka ka daba orda tumashada iyo balwadda sida saaxiibkii Kulmiye. Wuxuu ku soo dhex koray qoys sabool ama sabool xigeen ah oo carruur badan leh. Abihii Jaamac Dhegey, inkastoo uu hadda ka mid yahay madaxda sare ee hodanka ah, carruurta wuxuu ku soo koriyey saboolnimo iyo dhibaato. Markii Axmed waxbarashada dibadda ugu baxayey, odaygu wuxuu ahaa shaqaale caadi ah oo mushaar aan badnayn qaata. Kulmiye dhinacyo badan ayuu uga gedisan yahay saaxiibkii Axmed Jaamac. Dhanka habdhaqanka waa calooshile cayaar aan aaminsanayn wax mabda ah. Waa ismalure tumasho jecel, shabeelnaagood ah.
Wakhtigiisa oo dhan ku lumiya balwad iyo ugaarsiga dumar uu marba mid been ku indhasarcaadiyo. Dhanka qoyskii uu ku soo dhex barbaaray, wuxuu ahaa wiilka keliya ee ay koolkooliyaan qoys aad u ladan. Asaga iyo Axmed isku dugsi ayay ahaan jireen. Hase yeeshee Kulmiya uma dadaali jirin, umana fahmo badnayn sida Axmed. Markay dugsiga sare dhiganayeen, wuxuu ku mashquuli jiray faanfaan iyo istustuska gabdhaha. Marka la gaaro ama uu soo dhowaado imtixaankuna, Axmed ayuu ka codsan jiray inuu kaalmeeyo. Asna wuxuu Axmed ka yara caawin jiray xagga dhaqaalaha. Sidaasay ku saaxiibeen. Wakhtiyo aan kala fogeyn ayaa labadoodaba waxbarasho dibadda loogu diray. Kulmiye sannado kooban ayuu ku maqnaa dugsi farsamo oo ku yaal dalka Talyaaniga. Deeq waxbarasho oo dowladda Talyaanigu bixisay ayaa waxaa u musuq maasuqay aabbihiis oo berigaas ahaa mudane baarlamaanka ku jira. Wuxuu ka soo noqday isagoo ku doodaya inuu ka soo qalin jabiyey farsamada baabuurta. Hase yeeshee uma eka nin ka soo faa'iidaysay waxbarasho dhab ah. Isagoo 2 sano joogay, mushaar fiicanna ku shaqeeya, ayuu Axmed soo laabtay. Kulmiye wuxuu ku jiray saaxiibbadii Axmed soo dhoweeyey maalintii uu dalka ku soo noqday. Maalintaas Kulmiye ayaa ku adkaystay inuu Axmed marti qaado, reerkana ka codsaday inay u fasaxaan. Qadada ayay ku dul sheekaysanayaan. Markii iswaraysigii guud u dhammaaday ayuu Kulmiye saaxiibkii wuxuu ku yidhi: "Axmed, ilaa caawa aniga ayaad ii xasuumantahay. Hadda markaan qadada ka kacno waynu fadhiisanaynaa." Axmed ma fahmin waxa Kulmiye ula jeedo fadhiga. Wuxuu ku celiyey su'aal aan toos ahayn: "Xagee baynu fadhiisanaynaa?" "Waxaa la inoo goglayaa guryaha aan ku qayilo kan ugu heerka sarreeya. Hablo yaryar oo dhaylo ahna waa la inoo diyaarinaya. Adigoo caawa waad iga nasiib wanaagsan tahay, waayo gabdhaha Xamar waxay kuu yeelan doonaan dhadhan xiisa leh maadaama aad muddo ka maqnayd. Eesh calaa hawagadis!" Axmed markaas unbuu fahmay saaxiibkii fadhiga inuu ula jeedo qayilaad rag iyo dumara. Weligii fadhi qaad kama qayb gelin, dhegtiisa wuu ka maqli jiray geerish iyo waxyaalaha caynkaas. Intuu yara aamusay sidii nin aan u riyaaqin casumaadda noocaas ah ayuu haddana yidhi: "Mahadsani saaxiib, laakiinse aniga iskuma fiicnin qaad iyo fadhiyada caynkaas." "Marba haddaad Muqdisho timi, waad ku khasban tahay inaad samayso waxa ay sameeyaan dhalinta facaaga ah. Waa moodada maanta socota, kamana hari karti saaxiib. Laakiinse Kulmiye, qof kastaa dooq buu leeyahay, dooquna khasab maaha. Lama baahnaa inaad tidhaahdo dad baa waxaa sameeyey aadna samee. Waa runtaa, laakiinse tani waa wax fiican oo nafta loogu raaxeeyo inaad la geerashayso dhaylo yaryar oo si cajiib ah ku marqaamsa." "Wallaahi niyahow, waa yaab waxa aad sheegaysaa," ayuu yidhi Axmed oo ka shakisan in ay dhab tahay iyo in kale inuu waddankii sidaa isu beddelay muddadii uu ka maqnaa. "Waxaan ku weydiiyey saaxiib, hablaha soo koraya haddaynu dhaylada ku burbursanno, xaggee baynu hadhow ka heli doonnaa xaasas dhowrsoon oo aynu guursanno oo noo dhala carruur nadiif ah?" Kulmiya intuu qosol yasid u yara eg qoslay ayuu Axmed ugu jawaabay: "Bal eeg waxa aad ku hadlayso. Xaasxaas iyo carruur iyo baddaasba maxaa ku gelinaya? Maxaad baqool isu gelinaysaa adigoo ku noolaan kara nolol xor ah, adigoo heli kara inaad habeen kasta la waqti qaadato cadrad cusub? Maxaad isugu xanibaysaa ee lagugu yuusayaa xaggee ku maqnayd iyo masruuf keen iyo canug baa jiran iyo adeerkaybaa miyi ka yimide lacag soo sii iyo badahaasba maxaa ku gelinaya? Oo adiga ma waxaa kula toosan in guurka la iska daayo oo sida xoolaha la ysu dhex yaaco ee xariggaa furan loo qooqo?" In yar buu aamusay Axmed, isagoo Kulmiye wejigiisa ka eegaya raadka su'aashaasi ku reebtay. Markuu arkay inaanu kala jeclayn, jawaabna u soo wadin, ayuu sii watay hadalkiisii ee yidhi: "Saaxiib, noloshu waa saxan macaan oo loogu talagalay inay laba qof wada ciyaaraan, ama waa doonni ku dhex socota badweyn kacsan. Doonnida keligaa wad haddii aad istidhaahdana, baddu way ku liqaysaa." "Hadeertaasi waa falsafaddii ay noo sheegi jireen buugaagta iyo filimadu," Kulmiyaa ku gacan sayray. "Adiga waxaa kaa maqan waayo aragnimo badan. Xaqiiqda jirta annaga naga warayso inta aad ka fahmayso waxa dalka ka jira. Haddaad maanta istidhaahdo Xamar ka raadi xaas daacad ah oo kuu dhasha ubad nadiif ah, adigaa gidaarka madaxa ku dhufan doona. Iska ilow baan ku leeyahay wax guur la yidhaahdo. Kulmiye, dumarka waxaad ka haysataa fikrad xun Oo qalada. Guurku hadduu xun yahay amase laga maarmo, maxay tahay sababta laisu guursanaya ilaa iyo wakhtiga ifka loomay? Sabab kale maahee, guurku waa sida gabowga iyo geerida. Si kasta oo aad uga carartid, waa kii marba dabinkiisa kugu rida. Dadka badankooduna waxaabay u guursadaan dameeri dhaan raacday. Waa la guursadaayo guurso. Injineer Axmed Jaamac halkaas ayay uga kala go'day xasuustii uu xasuusanayey doodii sannad ka hor dhex martay asaga iyo Kulmiye. Waxaa ka kala gooyey dareen cusub oo ku soo dhacay. Wuxuu garwaaqsaday sida ay wax badan isaga beddeleen fikradihii uu qabay maalintaas, sida ay u shuuqday xamaasaddii badnayd iyo waddaniyaddii romantika ahayd ee uu dalka la soo galay. Wakhtigan ka hor Axmed wuxuu ahaa arday da'yar oo aan weli dhexgelin mujtamac ballaaran, wax badanna aan ka fahamsanayn nolol hoosaadda bulshada. Muddadii uu ku jiray waxbarashada dibadda, hamigiisu wuxuu ahaa maalinta uu qalinjabiyo ee dalkiisii ku laabto inuu qaado laba tallaabo oo waaweyn. Kow, inuu dalkiisa wax u qabto oo ugu faa'iideeyo ama uga faa'iideeyo tacliintii uu soo bartay. Laba, inuu guursado gabar wanaagsan. Labadaa himilo midna ma jiraan wax uga hirgalay ilaa iyo maanta. Xagga shaqada waxaa ka niya jabiyey madaxdiisa sare. Fikraddii uu keenaba way ku gacan sayraan, weliba ku canaantaan. Dadaalkiisa dheeraadka ah waa lagu qoslaa halkii uu ka filayey in lagu bogaadin doono. Waxaa loo bixiyey naanayso ay ka mid yihiin Xiin Finiin iyo ninkii kii guuxiisa ka dheeraynayey. Xagga guurka iyadana waxaa ka niya jabiyey dhallinyaro uu la sheekaysto, gabdho been kula dhaqmay iyo dumar ay wada galeen falfalxumo uu qayb ahaan isaga qudhiisu ka mas-uul ahaa. Maalintii uu dalka ku soo laabtay, Maanafay hadduu arki lahaa, wuxuu hore ka go'aansan lahaa inuu guursado. Sanadkii uu dalka joogay, waxyaalihii uu la kulmay iyo waayo aragnimadii uu kororsaday ayaa waxay geliyeen taxadar badan. Ha yeeshee, si aan caadi ahayn ayay haddana u maanqaaday quruxda Maanafay iyo qaabkeeda dhadignimo. Ilaa markii uu indhaha saaray, maskaxdiisa way ka bixi la'dahay. Waa sababta uu caawa sariirta ugu gadgadoomayo, welina u gamila'yahay saacaddii oo sii dhaafaysa saqdii dhexe habeennimo.